Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa maanta cafis u fidiyey 94 maxbuus oo ku xirnaa xabsiyada ku yaala Puntland, iyadoo 33 ka mid ahna maanta laga sii daayay xabsiga weyn ee magaalada Qardho. Warbixintaasi waxaa magaalada Qardho inooga soo diray Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa cafis u fidiyey 94 maxbuus oo ku jira xabsiyada ku yaala magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Galkacyo iyo Garowe, waxaana 47 ka mid ah cafiska ay ka heleen xabsiga magaalada Boosaaso, 33 ka mid ahna waxay cafis ka heleen xabsiga magaalada Qardho, 10 ka mid ah waxa ay cafis ka heleen xabsiga ku yaala magaalada Galkacyo, halka afar ka mid ah ay cafis ka heleen xabsiga ku yaala magaalada Garowe. Cafiska madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo uu fidiyey maxaabiista ku jirta xabsiga weyn ee magaalada Qardho ayaa waxauu kusoo aadayaa xilli munaasabada Ciidulfitriga ay naga xigto maalmo kooban, waxaana maanta xafiska madaxweynaha nasiib u yeeshay 33 maxbuus oo ku jiray xabsiga weyn ee magaalada Qardho. Taliyo xigeenka xabsiga Qardho Maxamed Siciid ayaa ugu horeyntii ka hadlay sii deynta maxaabiista cafiska ka heshay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole.
Halkan waxaana lagu keenay waraaq cafisa, waraaqdaas oo lagu cafiyey maxaabiis ku xiran xabsiyada Puntland bisha barakaysan awgeed. Waxaana waraaqda ku qoran in wixii qofka lagu soo xidhay iyo wuxuu dhimay uuna gadaal u dhimay iyo wax kalaba kuna waana qaato xariggii oo xiraa.
Siciid Xirsi Ibraahim, taliyaha saldhigga booliska Qardho, ayaa waxa uu kula dardaarmay maxaabiista maanta cafiska helay inaysan ku laaban waxyaabihii lagu soo xiray.
Dadka nasiibka u yeeshay in cafis hadda ay helaan oo laga sii daayay halkan, sidii hore loo sheegay, waxaa laga doonayaa inayan u noqon waxyaabihii lagu soo xiray oo ay xabsiga ku muteen, inaad isdhistaan, inaad ka waantoodaan yani waxyaabaha ammaan darrada inay keenaya naftiinna iyo dadkiinna iyo qof ahaantiinna halista ku noqonaya.
Maxaabiista hesha cafiska madaxweynaha ayaa ka hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin in laga sii deeyo xabsiga weyn ee magaalada Qardho.
100% inay tahay cafiskuna cafis waxa weye xaq u dhacay inuu yahay. Kuwa baxayna de waxa weeye in waxa weeye baxeen, kuwa joogana de waxa weeye inay wanaag iyo sharaf la joogaan, maalintay masaalkooda yihiin inay baxayaan. Waa ku faraxsanahay.
Danteennana waa ku faraxsannahay. Kuwa kalena waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay ayagana si dhaqsale Ilaahay ugu sii deeyo.
Xabsiga magaalada Qardho ayaa waxaa ku xiran maxaabiis kala duwan oo laga keenay magaalooyinka Garowe, Galkacyo, Boosaaso, waana xabsiga ugu wanaagsan ee ku yaala dalka Soomaaliya marka loo eego sida uu u qalabaysan yahay iyo adeegyada ay helaan maxaabiista ku jirta xabsigaani.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somsat TV, magaalada Qardho, xarunta gobolka.